Iyadoo uu aad u sii xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in aysan doorasho dadban aysan qaban karin maamulka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana xildhibaanada ku metela labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya dhowaan waxa ay aadeen magaalada Kismaayo, iyagoo kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale xildhibaanada. Arrintaasi oo cirka isku sii shareertay ayaa Jubbaland warqaddii ka soo baxday dowladda Federaalka Soomaaliya kadib waxa iyana soo saartay warqad kale oo ay ku sheegtay in ay xiriirka u jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warqadda ka soo baxday Jubbaland ayaa waxa ay u qornayd sida tan: Jubbaland waxa ay ka go'an ilaalinta nidaamka dowladnimada, ku dhaqanka dastuurka iyo sidoo kale shuruucda dalka, iyadoo laga hortegayo wax kasta oo qalqal gelinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Iyadoo midaasi laga duulayay ayay Jubbaland waxay caddaysay inay diyaar u tahay la shaqaynta dowladda Federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo ku dhaqanka dastuurka dalka iyo go'aan ka gaarista arrimaha masiiriga ah ee dalka, iyada oo loo marayo tubta wadar ogolka ah. War-saxaafadeedkan oo ka koobnaa ilaa iyo dhowr qodob ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Jubbaland waxa ay ku muujisay doodeeda fagaarayaasha la isugu yimaado, iyada oo qadarinaysa rabitaanka shacab weynaha reer Jubbaland, halka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay hormuud u noqotay hagardaamada himilooyinka shacabka Jubbaland iyo sidoo kale qalqalgelinta joogtada ah ee amniga Jubbaland, iyadoo ku kacday qodobo dhowr ah. Qodobada ay Jubbaland soo cuskatay ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku kacday ayaa waxaa ka mid ah hagardaamaynta dadaalada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab loogana safeynayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay si weyn u xagaldaacisay howlgallada wejiga labaad ee Jubbaland ka bilowday, iyadoo xakameyn weyday ciidamadii ka soo baxay aagga dagaalka kana shaqaysay sidii ay u kala furfurmi lahayd qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa ciidamada xoogga dalka, islamarkaana laga cagajiiday in ciidamada diiday gudashada waajibaadkooda lagu beddelo ciidamo isku dhaf ah oo deegaanka laga xulo, buuxinayana kaalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha baneeyay. Sidoo kale qodobada kale ee ay soo cuskatay Jubbaland ayaa waxaa ka mid ah inay dowladda Federaalka Soomaaliya ay sor istaagtay in Jubbaland ay qabsato doorashooyinkeeda oo ay u madax bannaan tahay, iyadoo xalay ay soo saartay warmurtiyada aan sharciyad ku salaysnayn, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday Jubbaland, isna burinaya caddaynayana mowqifka saxda ah ee ay qabaan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya oo ah in dalka la geliyo faaruq dastuuri ah, lagana shaqeeyo in hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay noqdaan kuwo aan sharciyad haysan kuna joogaan awoodda ku darsi aan sharciga waafaqsanayn, sida ay ku caddaysay warmurtiyeedka ay soo saartay. Ugu dambeyntii, Jubbaland ayaa waxay soo saartay go'aamo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ugu sheegaysay inay xiriirka u jartay. Sidaas awgeed, Jubbaland waxay caddaynaysaa: kow, iyadoo raacaysa dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kan Jubbaland, kana dheeraanaysa wax kasta oo horseedi kara sharci darro iyo firaaq dastuuri ah, inay u madax bannaan tahay qabsashada iyo maamulidda doorashada Jubbaland sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Jubbaland waxa ay mar kasta ka digaysaa in la siyaasadeeyo si qaldana loo isticmaalo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa nabad ilaalinta u jooga dalka ee ATMIS, iyadoo sharciyadoodu ay tahay la dagaalanka argagixisada waxa loogu yeeray iyo sidoo kale sugidda amniga xarumaha dowladda. Ugu dambeyntii, go'aanka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: Jubbaland waxay caddaynaysaa inay hakisay xiriirkii wada shaqeyneed ee ay la lahayd xukuumadda Federaalka Soomaaliya inta ay ugu hoggaansamayso dastuurka dalka, ixtiraamaysana rabitaanka shacabka Jubbaland, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ah mid cirka isku sii shareeray, lamana oga waxa ay warqadan ka soo baxday Jubbaland ay dowladda Federaalka Soomaaliya uga jawaabi doonto, iyadoo la og yahay in dowladda Soomaaliya ay Jubbaland uga digtay in ay ku qabato magaalada Kismaayo doorasho dadban oo dowladdu ay sheegtay in laga gudbayo doorashadaasi loona gudbayo.
Doorasho qof iyo cod ah. Iskariya Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.